Hadalka ugu saamaynta badnaa ee tan iyo intii aynu aqoonsiga helay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku karbaashay in allaale iyo intii Somaliland lugta haysay ayaa wuxuu ahaa hadalkii dhowaan uu ka jeediyey warbaahinta Carabta mid ka mid ah, taasoo ahaa: haddii midnimo Soomaaliyeed ay khasab tahay, maxay Jabuuti uga maqan tahay midnimo Soomaaliyeed? Maxaa loo raadin waayey labadii maqnaa ee baadidoonkooda markii hore annaguba aanu ku jirnay, ee maxaa la yidhaahdaa, kililka shanaad ee Etoobiya iyo sidoo kale NFD, North Front District oo Soomaaliya ay leedaho, Kenya hoos tagta? Shantaa qaybood baynu ahayn, maxaa loo raadin waayey buu yidhi. Hadalkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo madaxweyneyaal badan oo hore ay yidhaahdeen oo aan si weyn u xasuusanno, wakhti Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu odhan jiray midnimo Soomaaliyeed dowladdii ugu horreysay ee aan wax ka xoraynay ee ka carartaa waxay ahayd Jabuuti. Jabuuti ee afkaaga haddaad haysan weydo, midnimada Soomaali ee aad raadinayso kow adaa ka noqonaya. Wakhtigaa nakhaskaa ku dhegay Jabuuti intii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya ina Cigaal madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somalilandna, nakhasku Jabuuti wuu ku dheganaa. Wakhtigan, inkastoo madaxweyneyaal ka dambeeyey oo u dhexeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne Cigaal, madaxweyneyaal u dhexeeyey oo Daahir Riyaale oo Siilaanyele oo Muuse Biixile ay iyaguba mar badan odhan jireen midnimada Soomaaliyeed dee shan bay ahayd, haddii la kala maqan yahay wax annagan khasbaya garan mayno. Ee hadalka maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cire yidhi saamaynta miisaan uu yeeshay waxa u yeelay: kow, dal dowladaha caalamka ka mid oo ina aqoonsaday; labo, adduunka oo ay Somaliland miiska u saaran tahay mid yaqaana iyo midaan aqooninba; dowlado badan oo ina xaqiri jiray oo qadiyadeenna qarin jiray oo xaaladdu sida ay tahay ma garanaysaa mar walba daboolka saari jiray ayaa maanta adduunku wuxuu ka dheragsan yahay Somaliland waa tuma. Iyadoo adduunku maanta uu ka dheragsan yahay Somaliland waa tee, waa dalkee, waa maxay, xaggay ka soo unkantay, goormay bilaabmatay, dal noocee bay ahayd, adduunka oo arrinkaa ka dheragsan oo ay dowladda Israa'iil albaabka koowaada adduunka maanta ina baray u noqday, ayaa waxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay ha dheereeyo, sida uu nooga farxiyey Ilaahay ha uga farxiye, hadalkii uu yidhi wuxuu ahaa: Somaliland keligeed midnimo kuma khasbana, Jabuuti midnimada ha timaado. Waa ereyga Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisii beerka dhulka u dhigay maanta ee juuq dambe laga waayey. Waayo, hadalkan ayaa wuxuu ku soo beegmay wakhti Somaliland la yaqaano. Haddii madaxweynayaasha hore hadalkooda uu kusoo beegmi jiray wakhti Somaliland aan aqoon badan loo lahayn, miisaska caalamkana aanay in badan saarnayn ama aan lagaga doodin, sidii UN ta maalintii loto looga dooday oo kale, maanta ereyga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaheenna uu yidhi ee uu Jabuuti kaga nixiyey, ee uu Muqdisho kaga nixiyey, ee uu Soomaali oo dhan futada dhulka ugu dhuftay, ee Carab oo dhan iyo intii cadowga inagu ahayd ay qaq tidhi, wuxuu noqday midnimo Soomaaliyeed haddii la raadinayo dee Jabuuti la barwax ka noqoto. Jabuuti afkeeda xidhato, juuq dambe lagama hayo tan iyo saacadda. Mudane madaxweyne, kugu maallay, Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga ha dheereeyo. Yacni xilkii iyo waajibaadkii qaran ee laguu doortay ayaad halkeedii marisay. Ilaahay ha kuga asturo. Waanu mar walba waanu kuu ducaynayna iyadoon lagu dooran baan wallaahi maalintii doorashadu dhacaysa waxaan idhi: war ilmaade rayaalo maalin walba kala doortayna lugta qabanaaye, ka Ilaahay inoo dooro aan la shaqayno oo aynu carqaladda ka dayno. Carqalad kastoo aynu mid halkaa inoo fadhiya ku samaynaa innaga inaga go'anta. Maanta bulshadeeda waxaan leeyahay caqliga iyo maskaxda iyo garaadka Ilaahay ha idiin kordhiyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Ilaahay garashada aad garateen, waar hagardaamada aad Cabdiraxmaan Ciro u geysataan waa mid qarankiina ka go'an. Intii aan hore u garanayna ay garatay, intii hore u garanaysayna ay qarankeeda ku garab istaagtay. Guulahaasaynu ku gaadhnay innagoo wada jirna.
Ereyga uu Cabdiraxmaan Cire yidhaahdo Somaliland oo dhan buu ku matalaa, weynanu ku garab taaganahay, waana kaa maanta cadowga ka nixinaya. Haddaba hadalkanoo saamayntiisa yeeshay, cadow oo dhanna futada dhulka ugu dhuftay, ayaa wuxuu soo afjaray dhaqdhaqaaq kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayeen inay Somaliland ku caqabadeeyaan. Midnimo Soomaaliyeed haddii lasoo hadal qaado, waa in Jabuuti la helaa, waa in Muqdisho la helaa, waa in Jigjiga la helaa, waa in Gaarisa la helaa. Otherwise qof dambe oo soo hadal qaadi karaa ma jiro. Somaliland waa tashatay, danaheeday raacastay, dowlad adduunka ka mida bay noqotay. Soomaali ninka raadinayow ee caloolweyne ina Geelle ugu horreeyow, iskeen adigu oo ka bilow oo waxaad tidhahdaa Soomaali baan ka mid ahaye, kaale isu keenkeeno, haddaad doontaan Jabuuti ba caasimad inooga dhigo oo aynu Soomaali noqonno dheh, magaca Jabuutina tuur. Inta ka horraysa haddaadna soo hadal qaado, cadaawadan adiga taad ahayn kama shaqaynayno. Qarannimadayada faraha kala bax. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo. Shacabka reer Somaliland waa ku garab taagan yahay. Erey kasta oo aad qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ugu hiilinayso, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kaga nixinaysana, waanu kuu garab taaganahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, Somaliland tan iyo intaan idiin sheegaya aqoonsiga caalamiga aynu helay, miisaska caalamkaynu naallaa, horaynu u soconnay, cid cadow kuma nihin, teennaynu wadanaa, qarannimadeenaynu ka shaqaynaynaa, cid ku dulmi mayno. Ciddas midnimo Soomaaliyeed soo hadal qaada ee inaga daba nuuclaysana waxaan leenahay, war shantii Soomaaliyeed isu keena. Haddaanu maalintii hore ugu horreynay oo aanu calankayagii iyo xornimadayadii iyo dowladnimadayadii iyo qarannimadayadii intaanu la cararnay Soomaali raadinay, maanta waanu ugu dambaynaynaa. Afartiinii kale isi soo hela. Markaa isi soo heshaan afartiinii kale, noo yeedha idinkoo dowladda oo muuqda oo dabadeetana jira, oo weliba labadaa maanta aan gumaysi ku hoos noolayna ee Muqdisho iyo Jabuuti ishela, oo intaad dowlad wada dhisataan waxaad tiraa, war walaalayaal, Somaliland waa idiin baahana, idina kaale, labadii kalena nala raadiya. Bal hadda markaa waxaanu ka nidhaahno waa la arki doonaa. Inta ka horraysa, war danaha yagaanu raacannay, cadow idinkuma nihin, horumarkiina kama xumin, nadaaya walaalayaal, nadaaya. Haddaad nadayn weydaan, nagama faa'iidaysaan. Hagardaamadiinaanu ka shaqaynaynaa, lugooyadiinaanu ka shaqaynaynaa, burburinta dowladnimadiinaanu ka shaqaynaynaa. Walaalayaalow, taayadaanu ku fooganahay. Haddaad Soomaali doonaysaan, oo weliba Ismaaciil Cumar Geellow aad Soomaali iyo midnima halka la soo fadhiya, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas iyo Soomaali, war adagaa khaayin khaayin dhalay oo intaad Soomaali ku xorayso, weliba Somaliland ku xorayso, halkaa ka baxay oo Soomaali ka cararay. Sababaad annaga nooga daba nuuclaysaana ma jirto, sababaad Soomaali uga sheekaysaana ma jirto. Ku soo biir Soomaali haddaad doonayso. Madaxweynaha iyaguna waa ka ku dhawaaqay, qarankeenuna halkaasuu marayaa. Arrimaha runtii talada badan inta badan laga soo dhiibtay ee dadka reer Somaliland ay igu yidhaahdaan arrintaa taladeeda dhiibo, waxa weeyaan magaca Somaliland. Magaca Somaliland horta tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah meel aynu uga tegi doonaa ma jirto. Tawxiidka meelaynu uga tegaynaa ma jirto. Reer Somaliland waa isku raacsan yahay. Calankeenna quruxda badanna meelaynu uga tegaynaa ma jirto. Somaliland dad badan baa waxay ku taliyeen, weliba nin abwaanaho aada muxtarim u ahoo ehldiinaho reer Somaliland wuxuu igula taliyoo yidhi, aniga waxay igula qurux badan tahay si aan Ilaahayna ugu mahadnaqno inaynu, maxaa la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda barakaysan. Yacni ereygaasi waa inoo baxay. Marka Barwaaqo Republic, Barako Republic, yacni waxyaabo Ilaahay u mahadnaqaya, magac Ilaahay u mahadnaqaya haddaynu ka fursan weyno, ayuu isna talada ku dhiibtay. Talooyinka ay dhiibteen dadka faraha badan kale ee aqoon-yahanka Somaliland waxaa ka mid ah waxyaabaha social media ka socda ee dadka reer Somaliland iyagu ka dhiganaya jeesjeeska iyo waxyaabaha, ma garanaysaa, cadowga Somaliland ay soo qaadanayaan ee odhanayaan qof reer Somaliland waxaa yidhi, iyadana in laga fogaado. Waxaa jira qaar iminka mar walba soo qorqora, welima dalkii Israa'iil aan adduunkaba laga jeclayn ba midaan ahayn ma hayna miya? Ereyada noocaasa kuwa isticmaala waxaan nidhi ka waantooba. War hadday 50 sanood dambe inagu qaadanayso, miyaynaan inagu miftaaxana mid baa inoo furay, kuwo kalena waa sugaynaa. Saynu 35-ka sannadood u sugaynay baynu ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad ba haddaynu 10-ta sannadood dambe inagu qaadanayso u sugaynaa.
Innaga waa layna aqoonsaday, waynu soconnay, aan danaheenna ka shaqaysanno. Su'aalaha jiljilicsan ee cadowga danta u ah ee dadka reer cadowga ahi ay yidhahdaan waa kuwaa niyad jabay, waa kuwa sidana ka sheekaynaya, maynaa niyad jabin, horeynu u soconnaa. Dadka social media waxaa ku qorqoraya reer Somaliland waxay idin leeyihiin ka waantooba, ka waantooba, ka waantooba. Cadowgaa waxaa ka faa'iidaysanayo halkaa ka diideeya jaanis iyo miduu yidhahdo Somaliland yacni may soconin iyo lama aqoonsanin iyo waxaas. Haw furina cadowga jaanis, haw furina. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennan caawa in talada ugu wanaagsan ee inoo taalla ay tahay inaynu qaranka wada xoojinno, ee cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno, ee dhibaatooyinka iyo howlaha inoogu xeeran ilfeeji ku hayno, ee si weyn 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 aynu u ahaano kuwo wada jira, qarankooda ilaashanaya, cadowga ka ilaalinaya, feejig lagu soo dhex dhuuman karin. Meel aad joogtaanba, shacabka reer Somaliland waan idiin hambalyeynaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaaqeyna waxaan leenahay wuu guulaystee, aan garbaha qabanno. Arrinta abaaraha runtii aad iyo aad bay isu soo taraysaa. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland u kaca, jaaliyadaha Somaliland waxaan leenahay u kaca, iskaashada, waxaad ku kordhinaysaan ku kordhiya, waxaad maxaa la yidhahdaa dadka reer Somaliland abaaraysan u qaban karaysaan u qabta. Haddaad jeceshihiin qaarkiin inaad halkan baaqiya ka diraysaan, Ubaxle Media 24 waa idiin diyaar. Haddaad jeceshihiin meelahaad waxu marinaysaan inuu idiin tilmaamo, waa idiin tilmaamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa abaaraana aan u kacno, qarankana aan u hilinno, dadkeenna dhibaataysan aan u hilino.